Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay degmada Marka iyo khasaaraha soo kala gaaray dagaalkaasi dhinacyada ku dagaalamay. Qaraxii fashilmay ee tacsida Libaaxa Muqdisho oo loo maxkamadaynayo saddex sarkaal. Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo cadaadis xooggan kala kulmayso beesheeda iyo xar iyo kursigeeda oo halis ku jiro. Haddaba waa maxay fadeexadda ay kala kulantay Khadiijo Maxamed Diiriye waraysi hadda ka hor ay bixisay oo ay sheegtay inuusan jirin qof aqoon-yahan ah oo beesheeda ka soo jeedo, haddii uu isa soo sharaxana ay kursiga u bannayn doonto? Muuqaal hadda ka hor laga duubay xildhibaanad Khadiijo ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo wakhti kooban u qabatay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan war ka soo baxay safaaradda Maraykanka oo muujinayo in Abiy Axmed uu xaalka ku xun yahay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu baaqay inay deg deg ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorashada loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan 2021-ka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi ee aqalka sare uu deg deg ku soo doorto. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliyana waxaa sidoo kale ay sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye ee waddanka in si deg deg ay u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo diiradda ay saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedu socodka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxay aada uga walaacsan yihiin dib u dhaca ku socdo geedu socodka doorashada Soomaaliya. Inkastoo doorashada dhowaan la bilaabay, doorashada golaha shacabkana ay ahayd in horumar wanaagsan laga gaaro, waxaana haddana jadwalka doorashada uu si aada dib uga dhacay wakhtigii lagu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo, ayay yidhaahdeen beesha caalamka. Dhanka kale waxa ay ku booriyeen madaxda heer qaran iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha daadihiyo doorashooyinka inay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo wada dhan yahay laguna kalsoonaan karo ee golaha shacabka ka hor dhammaadka sanadkan, iyadoo la ixtiraamayo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, maamulka Galmudug inuu soo doorto labada kursi ee harsan ee aqalka sare si loo dhammaystiro geedu socodka doorashada aqalka sare. Saaxiibada beesha caalamka waxay ogsoon yihiin ku dhawaaqistii dhowaan lagu dhawaaqay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayay yidhaahdeen. Waxaa dhanka kale ay ugu baaqeen labada hogaamiye, waa ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Farmaajo, inay deg deg u fuliyaan qodobadii lagu heshiiyey oo diiradda ay saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedu socodka doorashada. Saaxiibada beesha caalamka waxay mar kale ku baaqayaan in si buuxdo oo dhaqso ah loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020-kii iyo 27-kii Mey 2021-ka. Wararka naga soo gaarayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayaa in maanta ay degan tahay xaaladda guud ee magaaladaasi kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid a magaaladaasi, waxaana xigaa iska horimaad u dhexeeyo labada dhinac. Taliska 14-ka Oktoobar oo ka howlgala Marka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarkaasi lagu soo qaaday magaalada, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen shan xubnood, 10 kalena ay dhaawaceen.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haatan ay howlgallo ka wadaan nawaaxiga magaalada, islamarkaana ay ku raad joogaan xubnihii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka oo xarun u ah Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan ka dhacaa weeraro khasaare geysto oo halkaasi ay ka fuliyaan xogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay wajahaysaa culays xooggan oo dhanka kursigeeda ah xilli tartanka doorashada golaha shacabka uu dalka ka bilowday. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay waraysi ay Dalsan TV hadda ka hor siisay xildhibaanad Khadiijo oo sheegayso in qof beesheeda ka dhashay oo kursiga kula tartamayo uusan jiri doonin sanadkan, iyadoo ballan qaaday xilligaasi haddii la helo qof aqoon-yahan ah oo mathalaada beesha kala wareego ay siyaasadda ka nasan doonto. Hase yeeshee, kursiga xildhibaanad Khadiijo ay ku fadhiday 20kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa hadda u sharaxan gabar aqoon-yahanad ah oo lagu magacaabo Baarliin Biin, waxaana haatan Khadiijo Diiriye soo wajahay qalqal aad u xooggan. Dhowr jeer ayay Khadiijo Diiriye fagaarayaasha ka soo muuqatay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo juhdi badan ku bixinayso sidii gabadhaasi ay ugu tanaasuli lahayd hankeeda siyaasadeed. Wiil ama gabar qofkii isku soo sharaxaa kursiga xildhibaan ee aan ku fadhiyo ee beesha Yaxar ay leedahay anigaa ku wareejinayaa. Waan daalay caafimaad ahaan, waana jeclahay inaan siyaasadda ka nasto oo cariishka hooyaday iyo aabahey ay Jowhar ku leeyihiin aan ku soo nasto, laakiin rajada Alle lagama quusto oo laxaw jecla dalkan iga haysaa, ayay tiri Khadiijo Diiriye oo bilo ka hor waraysigaasi bixisay. Mar la weydiiyey in beesheeda Yaxar laga heli karo qof aqoon-yahan ah oo kursigaasi ku fadhiyo ku mathali karo iyo in iyadu ay fursadaha u diido dadkeeda, ayay ku jawaabtay: Mar kasta oo beeshaydu waxay tidhaahdaa nama aadan ceebayn, xitaa beelaha kale ayaa ay aaminaa, beeshayda waa ay ku jiraan wiilal iyo gabdho wax bartay, laakiin anigay idhaheenna mathal, ayay tiri. Sidoo kale Khadiijo Diiriye waxay waraysigaasi ku sheegtay inay ku faraxsan tahay hanaanka awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya ee 4.5-ka oo beesheeda u aqoonsan nus ama beel barkeed. 2 maalmood ka hor, wasiir Khadiijo ayaa gurigeeda ku casuumtay ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana la sheegay inay ka dalbatay in uu kala hadlo gabadha tartanka kula jirto oo laga reebo gabadhaasi Baarliin ee doonayso in Khadiijo ay tartan xooggan la gasho. Sababta ugaaska ay ugu dacwootay waa in Khadiijo iyo Baarliin oo u dhashay beesha Yaxar ay kala dhaleen laba hooyo oo Mudulooda.
Isla eedaday hadda aan kuu sheegayay iyo eedooyinkay kale oo qad telefoon wada galaan eri qofkii lagu qorayo soo sheega. Anigu ma qaadan, xitaa waan qaatay, anaa isqoray xitaa ma dhihin. Adaa meesha joogta, adaa galaya, way imaqli doonaan codkayga ya ee gal baa la igu yiri. Sidaasaan anigu xildhibaannimada ku qaatay.
Miyaysan dhicin, mudana wasiir, labadii baarlamaan oo kii Jabuuti u dambeeyey qof reerkiina ka mida oo tidhaahdo, "War hedha Khadiijo, bal markaan aan ka nasiyo, xildhibaan u baahanahay"?
Hadda maalinta la tartamayo waxaa la yidhi farda la isuba hayo, maxaa la isu faanin? Maaha qof boor iska dhigsanaya iyo kan iyo kan maaha. Maalinta la tartamayo qof reerkayga ah kursiga Khadiijaan ku tartamaa oo Yaxara hadduu yimaado, anigu ma tartamaayo, anaa u tanaasulaa.
Hadalkaas waxaad ka tiri khudbadaad jeedinaysay dhowr jeer aan dhegaystay, waxaad ku celcelisay in xildhibaannimada aan hayo haddii wiil ama gabar reerka aan ka dhashay u tartamayaan ay soo istaagaan, anaa u banaynayo.
Maalinta ay warqadooda geystaan, kursi Yaxar leedahan u tartamaa wiil iyo gabar hadduu dhaho oo ka Khadiijo ku fadhida ah, anaa bixinaya. Hadda xildhibaanka ku jira baarlamaanka kii kasii horreeyey waa dhintay, Allah u naxariisto, walaalkay Maxamuud Bare. 550-kii waxaa soo galay walaalkay Saysay oo hadda xildhibaan ah. Kursigiisa anaa saxeexay. Anigu taariikhda Soomaaliyana gabdhaheeda odayaal wax saxiixana waan soo noqday.
Reerka ma u diyaarisay qofku bedela, mise ficta buurta inta tagtaa tiri inta kalena hoos ay iga joogaan? Naftirkaaga ma ka qayb qaadatay in qofku bedelo?
Waan daalay caafimaad ahaan. Waxaan horaan u sheegay, haddana waan sheegayaa, aniga meel kale uma socdo, inaan siyaasad ka nasto oon cariishka hooyaday aabbahay Oo Jowhara aan tago waa jeclaha, laakiin haddana berri iyo saa dambe rajada Alleh lagama quusto baa dalkan ii hayso iyo aqbalaadda ogolaashaha beesha Yaxar aan kursi.
Beesha waxaa dhab ah dad wax bartay, qarniga 21aad nool, digital age ah, in laga helayo wax barto maanta awooda inay ku bedelaan. Armada adiga fursad siinin.
Namaba ceebeynin baa la ileeyahay, roots ahaan baa la ileeyahay, iska dhaaf Yaxar. Way igu ammaanaan dadkeenna, waxay dhahaan intii iiga horreysay kuwo faranjeer ku jiro oo aqoon heerkii la doono mid diini iyo maadi leh way jiraan dadkaygu, wiilal iyo gabdhaba, laakiin muqadimaan ahay ani, waa la isoo hor.
Hanaanka Soomaalida wax ku qaybsadaan oo hadda weliba qaybtan 0.5-ka aad tidhaahday in dhaliilo fara badan ay ka jiraan oo igama dhega yarid media tahayna aad tidhi, aragtidaada ku aadan hanaanka wax qaybsiga Soomaalida maanta aan joogno seebaad u aragtaa? Maxay tahay aragtida aad ka taagan tahay?
Aniga ku faraxsan. Waagii xitaa Carte aan joogna markii la sameynayay others baa la dhihi jiray. Haddaaba beesha shanaad iyo 0.5 iyo laga dhaha others means kuwa kale, kuwa kaladaasaan ku faraxsana anigu, waayo haddii Soomaali un la doonanayo oo qof iyo cod iyo wixii la rabo hala dhaho, waad og tahay darajada ay dadka aniga igu heybta ah guud ahaan.
Macali Wasiir.
Maxkamad ku taalla waddanka Uganda ayaa saddex qof ku soo oogtay dacwad argagixisanimo oo la xiriirto qaraxii la fashiliyey ee lala beegsan lahaa tacsida jenaraal dagaal xoogan kooxda Al-Shabaab kula galay Soomaaliya. Jenaraal Paul Lokech oo loo yaqaano Libaaxa Muqdisho ayaa laba jeer soo noqday taliyaha ciidamada AMISOM, waxaana uu hogaaminayay howlgalkii Al-Shabaab looga saaray Muqdisho 2011-kii, taasi oo uu ku mutaystay naanaysta ah Libaaxa Muqdisho, waxaana uu bishii Agast ku geeriyooday dalkiisa. Dacwad oogayaasha Uganda ayaa sheegay in saddexda qof ee dacwadaha lagu soo oogay ay yihiin rag xubno ka ah kooxda mucaaradka ee ADF la yidhaahdo oo Kampala ay sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen qorshaynta weerarka lagu qaadi lahaa tacsida Libaaxa Muqdisho bishii Agoosto. Kooxda ADF oo asal ahaan ahayd mucaarad Ugandhiis ah ayaa lagu eedeeyey in kumanaan qof oo shacab ah ay ku dishay bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo sanadkii dhowaa. Qaybihii dambe ee warkeena ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa ugu baaqday dhammaan dadka Maraykanka inay deg deg uga baxaan magaalada sababo la xiriira mucaaradka oo kusoo dhowaanayo halkaasi, iyadoo sagaal koox ay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhana dowladda. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayay uga digtay in xaaladda amni ee Itoobiya ay tahay mid faraha kasii baxayso. Waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Itoobiya in ay uga baxaan sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan. Digniintan ayaa timid kadib markii sagaal koox oo ay ku jiraan kooxda Tigrayga ee TPLF iyo weliba kooxda Oromada ay Jimcihii ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo ujeedkiisu uu yahay in xukunka ay ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF ayaa Arbacadii sheegtay in dagaalyahanadeeda ay soo gaareen magaalada la yidhaahdo Kemsiye ee gobolka Amxaarada oo ilaa iyo 325 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.